Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Talaado 17-ka Juun 2025-ka. Afrikada Barina saacaddu waxay ku beegan tahay 5-tii galabnimo oo gowa. Qodobadaad idaacaddeenna dunida maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dhanka hawada ah ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo weli ogan, doorka dalalka Carbeed ee lagu dul dagaalamayo oo aan muuqan. Haddaba maxay tahay sababtu?
Gantaalahan la isku tuurahayo labada dhinac inay burburiso mise ay dhaawacdo ganacsigooda saliidda, runtii ma rabaan inay saameyso. Marka sidaa daraaddeed dhaqaale ahaan inay suuqooda xirmo mise dhaawac gaaro saytyada, labadaba waxay u tahay dib u dhac. Marka wayna ka soo horjeedaan, ma rabaan.
Waa sidee xaaladda Soomaalidu dagaalku ku qabsaday dalka Iiraan? Ninkan ayaa ka mid ah.
Niyo horta waddanka dadku inta badan waa dad dagaalada yaqaano oo ma cabsi badno sida wadamada qaarkood ka dhacda marka uu wax dhaco lagu kala yaaco. Magaalooyinka qaarkood iyada oo qaraxyo ka dhacay baa sida Isfahaan oo kale iyo ayna dadku dambaga lahayn.
Dowladda Maraykanku oo weli isku raaci la'a go'aan ay ka qaadato dagaalka u dhexeeya Tehraan iyo Talaabiib. Ruushka oo weerarro culus ku ekeeyey Ukraine, mudaharaadyo ka dhacay dalka Kenya iyo wararkii u dambeeyey ee ciyaaraha. Qodobadaas iyo qaar kaloo xiiso badanba waxaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Maxamed Baashe Khaliif, anigoo Liibaan Cabdi Warsamaana aan idiin daadihinayo. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Liiban. Tiro badan oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay Khasaa dhacdo kale oo dhimasho badan sababtay xilli ay qaybinayeen gargaar hay-ado gargaar oo halkaasi ku sugan. Goobjoogyaal iyo kooxaha gurmadka ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay dileen in ka badan 51 qof, islamarkaana ay dhaawaceen ku dhowaad 200 oo kale, xilli dadku ay saf ugu jireen inay helaan bur ama daqiiq meel u dhow xarunta barnaamijka cuntada adduunka ee WFP ee magaalada Khan Yunis. Goobjoogayaal ayaa u sheegay BBC da in khasaaruhu uu ka dhashay rasaas laga soo riday diyaarado aan duuliyo lahayn iyo taangiyo. Ciidanka difaaca Israa'iil oo howlgallo ka wada aaggaasiya ayaa qirtay in rasaas ay fureen markii dad badan ay ku soo dhowaadeen gaari gargaar oo halkaasi ku xayirmay. Ciidamada militarigu waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin waxyeelada dadka rayadka gaartay. Nin Falastiini ah ayaa sheegay in naftiisa uu halis u geliyey si uu u tago halkaasi, maadaama carruurtiisu ay gaajaysan yihiin. Isbitaalka Naseerna waxa uu sheegay u dhow goobtaasi in isbitaalku uu buuxsamay, waxaana lagu daweynayaa dhaawacyada dariiqyada gudaha isbitaalka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu rabo dhammaad dhab ah oo lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, halkii ay ka ahaan lahayd oo keliya xabad joojin. Waxa uu sheegay in Iiraan ay ahayd inay heshiis la gasho Maraykanka kaasoo ku saabsan barnaamijka nukliyerka, balse hadda waxa uu sheegay inay muhiim tahay in heshiiskaasi la galo. Madaxweyne Trump ayaa si deg deg ah uga laabtay shirka G7 ee ka socda dalka Kanada sababo la xiriira xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay sheegtay in ay dishay ammaanduulihii ciidamada Iiraan, Jenaraal Cali Shadmani. Jenaraalkan waxaa la dallacsiiyey toddobaadkii hore kadib markii Israa'iil ay dishay taliyihii ka horreeyey. Dad badan oo ku nool Tehraan oo ah caasimadda Iiraan ayaa haatan bilaabay inay halkaa ka qaxaan iyagoo ka baqaya weeraro kale. Banaanbaxyaal ku sugan Kenya ayaa waxaa lagu weeraray ulal iyo jeedal iyadoo ay dalbanayaan cadaaladda kadib geeridii nin u doodi jiray xuquuqda aadanaha oo ku dhintay gacanta booliiska. Dibadbaxayaal ku sugan magaalada Nairobi ayaa sheegay in rag hubaysan oo saaran mootooyin ay yimaadeen halka dibadbuxu ka socday, islamarkaana ay weerareen dadka. Waxay ku eedeeyeen booliiska in si toosa ay u daawanayeen falkaasi iyagoo aan waxba ka qaban. Booliiska ayaa horey u adeegsaday gaaska dadka ilmada ka keena si ay u kala eryaan dadkii mudaharaadayey. Booliiska Kenya waxa ay sheegeen in Albert Ojwang uu isdilay intii uu xabsiga ku jiray, laakiin dhakhaatiirta dowladda ayaa sheegaya inay jiraan caddaymo muuqda oo muujinaya in la jir dilay. Dilkiisa ayaana carab ballaaran ka abuuray guud ahaan dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha Ukraine ayaa ugu baaqay beesha caalamka ah in ay ku qasbaan Ruushka inuu joojiyo dilka shacabka Ukraine iyo burburinta magaalooyinkooda kadib duqayn xooggan oo xalay ka dhacday halka. Denis Shmyhal ayaa booqday goobtii uu ugu dhimashada badneed ee weerarku uu xalay ka dhacay, kaasoo lagu qaaday guryo ku yaala magaalada Kiyef, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 14 qof.
Ciidamada gurmadka degdega oo wata eeyo tababaran ayaa baaraya burburka hoostiisa si ay u helaan ama halkaasi ka raadinaya cid ka badbaaday. In ka badan 100 qof ayaa ku dhaawacmay weerarada Kiyef, waxaana sidoo kale khasaaro ka dhacay meelo kale oo ay ka mid tahay Odesa. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushkuna waxay sheegtay oo keliya in ay beegsatay bartilmaameedyo warshado ciidan oo ku yaala gobolka Kiyef iyo Zaporizhzhia. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa qorsheynaya inuu la kulmo hogaamiyaal caalami ah inta lagu jiro shirmadaxeedka G7 ee ka dhacaya dalka Canada. Madaxa golaha amniga ee Ruushka Sergey Shoigu ayaa waxa uu sheegay in intii ay socdeen wadahadallo magaalada Pyongyang uga socday Kim Jong Un oo uu markaasi ballan qaaday inuu u diri doono 1000 askari oo nadiifiya miinooyinka iyo 5000 oo ah injineerada dhismayaasha si dib loogu dhiso kaabayaasha burburay ee gobolka kaas. Bilihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay u dirtay, waa Kuuriyada Waqooyi ay u dirtay ilaa 11,000 oo askari gobolkaasi kaasi ay uga hortagaan weeraro xuduudda ka soo gudba oo ay qaadaan ciidamada Ukraine. In ka badan kalabar askartaas waa ay dhinteen, sida laga soo xigtay sirdoonka Ingiriiska. Moscow waxay sidoo kale ku tiirsan tahay sahay joogto ah oo kaga timaada oo ah hubka iyo gantaalada Waqooyiga Kuuriya. Waa tahay dhegeystayaal, wararkii caalamku waa naga intaa. Aan dib idinkuga celiyo Liibaan iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Sheekh Cumar oo noo warramayay. Haatan loo diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna. Weli waxaa socdaa dagaalka dhanka hawada ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il, kaas oo muddadii 5ta casho ahayd ee uu socday geystay khasaaro ba'an oo naf iyo maalba leh. Maxamed Baashe Khaliifa oo istuudiyaha ila fadhiya ayaa warkaasi la socday. Maxamed, halkee la kala maraya?
Liibanow, ee colaadda ka dhex oogan Israa'iil iyo Iiraan ayaa gashay maalintii afraad, waxaana weli ay dhinacyadu isweydaarsanayaan duqaymo midka kale uu ku garaacayo. Laba qarax oo waaweyn ayaa intayna soo gelin idaacadda daqiiqada ka hor waxaa laga maqlay bartamaha magaalada Tehraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa warbaahinta dowladda Iiraan. Weli dhinacyadu waxay isdhaafsanayaan duqaymo xooggan oo ku dhacaya magaalooyinka labada dhinac, waa Iiraan iyo Israa'iil. Milatariga Israa'iil, Liibana, waxay sheegeen in Iiraan ay 30 gantaal ay ku garaacday Israa'iil weerarkeedii subaxnimadii hore ee saaka. Inta badan gantaalada waxa ay sheegeen milatariga Israa'iil in la qabtay, laakiin qaar ayaa saameyn yeeshay, ayuu yidhi afhayeenka IDF, waa ciidamada Israa'iil. Waxaa mashquulsan kooxaha gurmadka labada dhinac ee Israa'iil iyo Iiraan oo la arkayo iyagoo meelaha duqaymuhu ay haleeleen ku howlan, bal halkaas inay ka samata bixiyaan dad wax ku yeeloobay ama dhaawacyo ay ka helaan. Waxa ay sheegtay Laanqeyrta Cas ee Iiraan inay ku mashquulsan tahay sidii ay kooxaha gargaarku halkaa u gaari lahaayeen goobaha duqeymaha hawada ee Israa'iil ay haleeleen bartamaha caasimadda Iiraan. Milatariga Israa'iil waxaa kaloo ay, Libano, sheegeen inay dileen taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan, waa ninkan lagu magacaabo Cali Shadmani, kaas oo ah abaanduulaha ciidamada Iiraan, kaasoo goor dhoweyd ama maalmo ka hor qabtay xilkaasi markii la dilay generaalkii xilkaasi horey u hayay oo la yihahdo Golomani Rashiid. Marka way xaqiijiyeen Israa'iil dilka generaalkaasi, laakiin ma jirto war deg dega oo ku saabsan geerida Shadmani oo warbaahinta Iiraan ay baahisay. Waxaa muuqda marka in xaaladdu ay weli cirka ku shareeran tahay oo dhinacyadu weli ay dagaalku u dhexeeya uu sii xoogeysanayo oo weeraro ay labada dhinac isdhaafsanayaan, Liban.
Ma jiraan ilaa hadeertaan waxa tirakooba lagu sameeyey dadka labada dhinac ka dhintay iyo hantida burburtay iyo waxyaabaha khasaaraha soo kala gaaray labada dal?
Libanow, khasaaraha dhaawacyada marka aynu egnay dhimashada ilaa hadda, wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil waxa ay sheegtay in 154 qof loo qaaday cisbitaalada kadib markii ay wax ku yeeloobeen duqeymaha Iiraan halkaasi ay ka geysanayso.
Waxaan hadda helnay war cusub oo ku saabsan wasaaradda caafimaadka Israa'iil oo sheegaya in dadkaasi tiradoodu ay tahay 154-ka ruux cisbitaalada loo qaaday, kuwaasoo ku waxyeeloobay duqayntii ugu dambeysay ee ilaa xalay ilaa saaka Iiraan halkaasi ay ku qaaday. Dadkaasi afar ka mid a waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin xaalad dhexdhexaada. 130-ka ka mid a 15 qof waxaa la sheegay inay xaaladooda la qiimeynayo oo ay xaaladooda ay tahay, bay yidhaahdeen, mid qiimeyn ku socota. Dhanka Iiraan haddii aynu eegnana, wasaaradda caafimaadka Iiraan waxay sheegtay in ugu yaraan 224 qof ay ku dhinteen, in ka badan 1200 oo qofna ay ku dhaawacmeen duqeymaha dhanka cirka ee Israa'iil ay ku qaaday dhinaca Iiraan ilaa iyo Jimcihii. Laakiin tiro ka badan taas ayaa waxaa werinaya ururada xaquuqda aadanaha u dooda oo sheegaya in tiradu intaasi ay ka badnaan karayso.
Dhanka kale, ma jiraan wax waanwaan ah amaba dadaallo loogu kala dab qaadayo labada dhinac si dagaalka loo joojiyo?
Liibanow, waddamada caalamku waxa inta badan ay cadaadis saarayaan labada dhinac, gaar ahaan Iiraan iyo Israa'iil, ay doonayaan in balxiisadda la qaboojiyo.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Dalalka warshadaha ku horumaray ee G7 la yidhaahdo oo shir ku leh waddanka Canada, madaxdu waxay soo saareen bayaan ay ku booriyeen dejinta colaadda, laakiin waxay isku raaceen in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Waxaa kaloo ay sheegeen inaysan suurtagal ahayn in Iiraan ay yeelato hubka waxgumaada ee nucleerka. Madaxweyne Trump oo ka hadlayay xiisadda ka oogan Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Israa'iil, isagoo oo la hadlayey wariyaasha la socda diyaaradda la yidhahdo Air Force One ee madaxweynaha Maraykanka qaada, halkaas uu kula hadlay, waxa uu sheegay in uu doonayo ay raadinayaan xabad joojin, balse waxa uu sheegay in ay sidoo kale doonayaan in la dhaafo xabad joojin oo uu dhammaado, dhammaadna la gaaro. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: "Waxaan doonaynaa dhammaad dhab ah, laakiin ma doonayno xabad joojin ee waxaan doonaynaa dhammaad." Marka la eego hadallada Trumpna, waxay u muuqdaan in dagaalku uu sii cakirmayo. Madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka oo saaxiib iyo xulifo dhowlaha Israa'iilna weli xaaladda aysan kala caddaynin. Dhanka Teheraan haddii aynu eegno, Libanow, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araji ayaa waxa uu khadka telefoonka kula xidhiiray dhiggiisa saddex waddan oo Yurub ah. Waxa uu uga warramay xaaladda, waxa uu ku baaqay in Yurub ay cambaarayso waxa uu ugu yeeray gardarrada qaawan ee Israa'iil. Waxa uu sheegay in diblomaasiyaddu ay sii daciifayso, loona baahan yahay in door weyn la qaato. Diblomaasiga sare ee ka tirsan Midowda Yurub, haweeney la yidhahdo Kaja Kallas, waxa ay sheegtay iyaduna in haddii Maraykanku uu ku lug yeesho colaadda Israa'iil iyo Iiraan, ay run ahaantii taasi gobolka ku jiidi doonto, bay tiri, khilaaf ballaaran, taasina aysan cidnadani ugu jirin. Laakiin waxay sheegtay inay xaaladda sii eegi doonaan. Marka waxay u muuqataa in waddamada caalamku hadda ay ku foogan yihiin oo isha ku hayaan waxaa ka dhex dhacaya Israa'iil iyo Iiraan, Liban.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Baashe Khaliif oo nala socodsiinayay wararkii u dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan oo khasaaro badan ka dhashay, islamarkaasina aan si muuqan wax calaamado muujinaya in lasoo gebagabaynayo. Haddaba weerarada dhanka cirka ah ee ay iswadaarsanayaan Iiraan iyo Israa'il ayaa galay maalintii shanaad oo xiriidh ah. Wararka ay BBC du helaysa ayaa sheegaya in dadka ku waxyeeloobay duqaymahaasi Israa'il ay soo qaaday ay ku jiraan dad Soomaaliya. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda Soomaalida dagaalku ku habsaday halkaas ku qabsaday, waxaan qadka telefoonka ku waraysanay Axmed Cabdi oo degan magaalada Quum ee bartamaha dalkaasi ku taal, wuxuuna u warramay Nimcaan Cismaan.
Axmed Maxamuud Cabdi baa la yidhahdaa.
Axmedow, xaggeed igala hadlaysaa oo hadda joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Qum.
Magaalada Qum.
Waddanka Iiraan.
Waa gartay.
Taqriiban waxay ku taallaa centraalka waddankay ku taallaa. Waxay u dhaxaysaa magaalada caasimadda ee Teheraan iyo magaalada Isfahaan bay u dhaxaysaa.
Goormaad tagtay markaa halkaasi?
Anu waddanka waa ku noolahay muddo ilaa laga soo bilaabo 2013-kii inta u dhaxaysa ilaa ega.
Maxaad ka qabataa markaa, Axmed, oo halkaa?
Anu jaamacad baan ka bartay managementiga ah, maamulka. Jaamacad kaloo waxaan aan ka bartay xagga dhaqaalaha ah oo haddaba aan wax yar iga harsan yahay. Marka taqriiban waan isku noolahay waddanka, ganacsiya iyo waxaasna waan ku leenahay, waan deganahay.
Waa gartay. Adiga keliya miyaa degan mise qoyskuna waa kula socdaan?
Qoys xagga waddankiiba jiraan hadda, laakiin nin baa jooga.
Iiga warran magaalada hadda joogta ee Qum, xaaladdeedu waa sidee?
Qumta gudaheeda waxba kama dhicin, laakiin banaankeeda meelaha buuraleyda iyo waxba soo gagaadhay baa lagu sheegayaa. Marka shalay waxaa joogay caasimadda, xalay baan soo galay. Marka caasimadda inta badan way xidhnayd, dadkuna waddooyinka sidii ay zaxmadda u ahaan jirtay ma ahayn. Tareennada oo kale dad yar baa saaraa. Waagii hore marka aad u fiiriso aad bay magaalada u buuxi jirtay, zaxmad weyn u ahaan jirtay. Marka waa laga dareemayay xagga caasimadda.
Waa gartay.
Laakiin halkan aan joogo anigu hadda dareen badan hadda kama jiro, ilaa marka laga reebo dee inay magaalada atraafteeda lagu sheegayo inay waxyaalaha ku dhaceen qaraxyo iyo.
Waxaan u fahmay inaad xalay Tehraan ka soo baxday oo caasimadda ah. Magaalada maxaad uga soo baxday?
Laba magaalada cabsi cabsi baa ka jirtay markii horena. Marka waan gaadhay oo dan baan hawl baa iga xidhnayd oo shalay subaxdii baan tegey. Hawlahayga qaarkood weegiiba laba jeer saddex jeer waan tagaa sida caasimadda. Marka aduu dadku waa soo yaacayeen oo way ka soo baxayeen inta badan. Marka arrimaha jira dartood baa marka aan usoo noqono waxaa la soo guray.
Axmedow, bal muuqaal ama sawir guud ka bixi xaaladdu sida ay tahay magaalada Tehraan ee aad ka timid iyo midda Qum ee aad hadda joogto.
Niyahow, waddanka dadku inta badan waa dad dagaalada yaqaano oo ma cabsi badno sida wadamada qaarkood ka dhacda marka uu wax dhaco lagu kala yaaco. Magaalooyinka qaarkood iyada oo qaraxyo ka dhacay baa sida Isfahaan oo kale iyo ayna dadku dambaga lahayn. Hase ahaatee dee isbeddel waa laga dareemayaa sidii uu ahaan jiray waddanku. Caasimadoo kale haddaan soo qaato, kolley waan arkaya aniga laftaydu marka aan sii gelayey oo kale iyo aroortii meelaha uura ay ka kacday oo kale oo aan u malayn inay kaalin shidaal ahayd, ma aqaano. Marka waa jiray kolley isbeddel caasimadda, xagga caasimadda waa isbeddel waa jiray.
Axmedow, inta ogaalkaaga ah meelaha ay sheegtay in duqaymo lala beegsaday oo weeraradu ay ka dhacayaan, ma goobo dad rayida degan yihiinba mise waa xarumo dowladeed?
Meelaha ay ka dhaceen inta hadda inta badan aan ka warqabo xarumo dad shacabi ay degan yihiin ayaa u badan yihiin, siiba galbeedka magaalada waddanka iyo waqooyi galbeed sida magaalada Zanjan iyo Tabriizio. Intuu hadda wax soo gaadhay dad shacaba dhismayaal ay degan yihiin iyo waddooyinka iyo waxaasay u badan yihiin. Sida magaalada la yidhahdo Kirmanshaah, dhakhaatiir dad shacaba lagu daaweynayo ayuu soo gaadhay, waxyeelo badan soo gaadhay shalay.
Iiga waran, Soomaali intee leeg baad ku joogtaan inta aad ka warqabto waddankaasi?
Soomaali marka la isku dadaaro dadka jooga, dad ka shaqeeya oo bistisiya waxaa u jooga iyo dad kaloo waxbarasho u jooga, ilaa lix qof meelahaas kama badna marka la isku geeyo. Hadda lix qof, toddoba qof.
Dad Soomaaliya oo waxyeela soo gaadhay miyaa jirta?
Yar waxaa jira caafimaad, kuliyadda caafimaadka Tehraan barta, firir baa madaxa iyo dhabar ka soo yargaadhay darar meel uu ka dhacay, qarax buu ka yar dhacay.
Waa sidee markaa hadda xaaladiisu?
Marka waxaa lay sheegay xaaladiis way saalan tahay, xaaladiis way fududahay. Marka waxaa lay sheegay hadda inuu dhexda kusii jiro oo uu leeyahay xagga Azerbaijan baan u kacaya, uu dhexda kusii jira lay sheegay. Anu lama hadale.
Maxaa idiin qorsho ah marka dadkiina Soomaalida ah ee halkaasi jooga hadda ee muddana ku noolaa?
Liya waxaa noo qorshe ah, kolley waan tashanaynaa oo maanta yaar isu imanaynaa galabtii iyo hadda qaar baa kasoo caasimadda ka soo baxay oo xaggayga usoo socda magaalada aan joogo ee Quum. Marka kolley waan tashanaynaa oo ma garanaysaa inaan sii joogno waddanka iyo inaan ma garanaysaa maxlaanino oon ka baxno. Waxbaan kolley aan qorshaynaynaa.
Walaaca idinku weynee markaa ilaa hadda aa qabtaan muxuu yahay?
Walaacu dee waxaa weeyaan un inuu dagaalku sii ballaadho, ma garanaysaa, dee ay sii waxaystaato oo ma garanaysaa meesha dee godoon aan ku gallo ayaan walaac ka qabnaa aba uu waxna soo gaadhaba.
Waa tahay.
Kaasi wuxuu ahaa Axmed Cabdi oo ah Soomaali degan magaalada Quum ee bartamaha Iiraan ku taalla oo xaaladii ugu dambeeyey uga warramayey Nimcaan Cismaan. Haddii aan mid iyo laba ka mid ah dhegaystayaasha qadka Facebooka uga soo bixiyey falcelinta qodobadan aan ka soo hadalnay, Ismaaciil Shubate Sheikh oo jooga magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay dagaalka xooggan oo u dhexeeya waddamada Israa'iil iyo Iiraan ee galay maalintii shanaad runtii waa xaalad walaaceeda leh iyo khatar amni oo ku soo fool leh dalalka korkooda lagu dagaalamayo. Wuxuu sheegay dagaalkaasi hadduu sii socdo inuu saameyn xoogan ku yeelan doono gobolka oo dhan iyo dunida inteeda kale, waxaana wiiqmi doonaa buu leeyahay oo hoos u dhici doona dhaqaalaha dunida.
Sidoo kaleeto Badri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Boorama wuxuu leeyahay runtii dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ee maalintii shanaad galay wuxuu u muuqdaa mid ka sii daraya, hase ahaatee waxaa muhiim ah in la keeno tab iyo xeelad walba oo lagu soo aftari karo colaaddaasi intaysan isku bedelin, buu leeyahay, mid dunida oo dhan ku faafta. Aad bay u mahadsan yihiin dhegaystayaashaasi nala soo wadaaya aragtidooda. Halkaad nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan.